Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabta qaaligaa, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran channelkan Lii Life. Waxaa waaye beryahan waa laiska mashquulay, waxaa waaye arafadii aa lasoo galay, diida soo dhow. Marka asxaabta, waxaan u soconnaa hadda waddadan waa ujeediin, waddadii waxa waaye Hormuud Dooraala la dhahaa, waddada Hormuud Dooraale iyo Shareeco waaye. Marka hadda waxaa usii soconnaa meeshaan la yidhahdo Xabaal Heeri. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa waddadan meesha ay gasho, goofka Xabaal Heeri ay gashaa horta, goofkane weeley xataa. Marka xoogo waxaa fadhiyaan nimanka la yidhaahdo Amazon aa fadhisa ama Admis sidaa u taqaaniin. Waddadii Burundi aa naga xirtay, iyakii aa naxayirooyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga saaro oo Ilaahay meesha noogu bixiyo, maadaama ay dad badan dhul meesha ku leeyihiin, xitaa shirkaddii weyneed ee Hormuudku leedahay. Waxaa waaya marka waa la iska go'doonsan yahay kow dheh, laakiin Ilaahay waa naga bixinaa. Marka asxaabta, waxaa waaya muuqaalka wuxuu hadda ka sheekeynaa oo ka hadla ay tahay dadka oo muuqaalkan daawanaya raba inaan tuso. Meeshaan waxa waaye qiimaheeda, xaafadaheed. Horta guryaha inta saaran ma la heli karo, qaali waaye, laakiin haddii oo waa la helaa, laakiin waxa waaye adigna inaa bees jeebkaaga kortido oo wixii adi aad qiimaheed la baxdid waaye, wixii lagu dhalay la baxdid waaye. Laakiin waxaan yahay inaa xaafadaha dhexdood guryo ka beece, boosas beece oo raqiisa, 12, 13, 14. Waxa waaye Xamar markaa tagta booska meeqa waa dheh? Waxaa lagu dhahaa 40,000, 60,000 oo xaafado dhexdoode. Iska daaba jaay ma uu soo dhowaanin. Marka hadda meeshaan aa ujeediin jidcadahan oo nadiifka oo weyn, 30 miya jidka horta? 30 miya? Wadda weyn oo nadiif eh waa kaala aragga, waa fiiris u shidantaa. Xaafadaha waa la degan yahay, beeraha degan mujeediin, xaafadaha sii loo degan yahay, maasha Allah. Waxaa waaye guryahan waxaa la gatay xilligii raqiiska ahayd, waagii qixiyaa la gatay, mujeediin oo guryahan waaga qixi aa la gatay oo dadka ay soo qaxeen oo Xamar ay ka soo qaxeen, waagaasaa la gatay ee kasii horaa la gadaxayay. Waxaa loo gadahay maagaas waxaa waaye duura eed malisdheheyna meeshaanaa dhismayso, meeshaanaa saa noqeyso, meeshaanaa ka noqeyso, wax lisdhahay maa, because waxaa keenay waa la cabsanaya. Laakiin saasay tahay dadaa iyadoo weli xilligaas waxaa la gatay iyadoo xilligaas step la garaacayo oo warqad lahayn, magaciis sugnaan iyo maxay horta dhaxal koob iyo dhaxal koob iyo sugnaan iyadoo lahayn aa la gatay. Teeb waagoo la garaacay, ma xasuusto? Oo Afgooye la aadi jiri sida liiga sheekeeyey, waana ma joogin waqtigaas, laakiin dad badan oo waaye aragga oo waqtigaas joogeen ay iga sheekeeyeen, waagaasaa la gadahayaa le dhulka. Markaas kadib iyadoo saas ay tahay oo warqadda leheen, dhaxal koob iyo waxba lahayn. Intana Hormuud Dooraale waa Hormuud Dooraale lagu shaa. Waatana Hormuud shirkadda ugu weyn meesha ay ku leedahay waa meeshaan xaruntooda ugu weyn. Hadda waxaa loo gudbiyay xagga laag, waagi hore inta ahayd misla hadda ay leedahay. Xarunta ugu weyn miya?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Tan waa miya xarunta ugu weyn gobolka Shabeellaha Hoose? Hormuud oo dhan waa miya? Marka asxaabta, waa kana waddadii fiiri. Waddadan waxaa waaye waxay tagtaa, waxay tegaya Jaziiro ilaa Marko.
Dhulalka kaloo badan oo xoogga leh oo Hormuud ay tegeysaa.
Dhulalka badan oo xoogga leh ay Hormuud leedahay.
15,000 oo boos.
15,000 oo boos waa miya? Marka waa kana asxaabta, waxaan rabnaa marka saaxiibada in u sheegno oo xaafadan xaafad jawi degan waaye. Dadka qurbaha jooga uroon tahay, dadka dibidaha jooga oo iska neerfow meelahan oo kaleeta uroon tahay. Waa kana fiir hadda xaafadahan waa la degan yahay, mujeedi xaafadahan waa la degan yahay, maasha Allah, waa dadaa degan. Korontadii, biyihii waa leedahay. Baalahana ujeediin, baalihii Siyaad Barow taaga waaye. Waxaa waaye baalihii biyaha waay moo oo ceelka.
Wakaaladii biyaha Xamar.
Wakaaladii biyaha Xamar, aad iyo aad.
Meesha biyaha laga qaaday.
Meeshii biyaha dhan laga qaadaa waaye wakaaladii. Marka waa kana wakaaladii Xamar dhan waaye, baalayaashii la hadda shaqeynayo waagi Siyaad Barre baalida taaga waaye. Wadada hadda isaa falaa malaa moo.
Haa, saas.
Marka waa kana asxaabta, dhulkii waa kana, waddadii aan ku soconaa, jidcadii aan ku soconaa. Jidkan waxaa waaye dhul wuxuu tagaa ilaa Jaziiro ilaa Marko, ada gobolka Shabeellaha Hoose meesha ugu dambeyso waa galaa waddadan. Marka waxaa waaye waddadan hadda annaga waxaan u soconaa Xabaalheeri aan u soconaa, boos badanaa rabnaa meesha, waxyaalo badan oo rabnaa inoo soo bubuufiyaa rabnaa, iyagana muuqaalo kale aan kasoo qabsanaynaa. Marka hadda waa kana jidcadiya weli ku soconaa, waa ujeediin, weli waa la degaya xaafadda, nadiif waaye. Baabuurtaana ka shaqeyso, baabuurtaan iyo baabuurkaan saaranahay kan camal waa had soo socdo, hortiin soo socdo, kanna nooha waaye. Baabuurtaana ka shaqeyso meesha iyadoo saanay tahay waxay marayso 40,000, 30,000 oo birmada eh.
Markii gadaal lasii aado waa kasii daran tahay. Marka waxaa waaye boosba booska oo ka dhow yahay waa ka qaalisan yahay, boosna booskii kasii dheer yahay waa ka raqiisan yahay. Marka saaxiibada oo inta badan oo na fiirsato oo dadka waxyaalo badan soo codsadaa jiro, dadka dadaa ku jiro oo duur rabin oo meel deegaan iska rabo hal boos. Dadna waxay jecel yihiin 10 boos, 20 boos inay isku qaataan oo raqiis eh. Hadhow markii meesha magaalo u noqoto, 20-kaas boos oo lacago badan u dhasho, in oo lacagihii kale usii dhasho. Waa kuwaan geel jiryaal waaye, waa iska baashaalooyin, waa iska raaxaysanooyin. Marka intana beer waaye, beer waxa waaye oo kaale aragee waaye. Asxaabta mujeediin. Cambe ba ku baxo?
Hooska cambaa ku yaal.
Cambe qaram ku baxaa qaro.
Waxaan ku oolin.
Maasha Allah, ninaa meeshaan woote oo beer ka tabcaday. Beer haddaa rabtidna dhul beero deeratidna waa lagu siinaa. Mujeediin, dhulka waa kanaa, dhul beero daaratid waa lagu siinaa. Waxaan soo dhawaanay meeshaan la yirahda Arbacow. Geelkana waxaa waaye geelka baabuurka ma lagu wadi karo. Haddii baabuurka lagu wado waxaa waaye waa jabaa. Marka tartiib bisaa la sugaa. Waa nin dheer, waa mujeedu dabaal, waa das jabo, waa kaa gadayahay. Geelkana meeqa la gadaa geel horta?
Ay, 1500 oo dollar, 1600.
1500, 1600 dollar ah. Boos magatiyo geelo hal berle cunaa ama saddex berle cunaa yaa?
1600, 2000 midaalka midka irmaanka cunuga wato. Oo caanaha laga lisaya 2000 waay.
Maxaa cunugiis miya?
Haa.
Maxaa cunugaas ku qaadaya miya?
Isku qaadaya 2000 waay.
Ma cunuga gooni maaha?
Cunug yariis, haa.
Habarta cunugeed ninkeed daawa marka habarta.
Waa joogaasina.
Horta nin ma qabto habarta?
Haa.
Ninkan ma lagu gadaa?
Madiirta laga gadaa.
Okay, asxaabta, waxaa waa meeshaan waxaa fadhiso qolada la yiraahdo Amazon. Burundiga fadhiyo. Inta waa waddada ay fadhiyaan Burundiga. Marka waxaan ugu talagalnay waddada inaan muuqaalka yar niga duubno, kabacdi annaga goofkaan sii gelaynaa. Marka waxaan rabnaa inay tuso waddada kala leexiso, macnaha wadda maa, laakiin meesha xatan waddo waaye oo cabir ee waaye oo waagi Siyaad Barre, laakiin meesha amaroon waddo maahan, xaafado dhexdood waaye. Marka Soomaalida waxaa waaye mis dhibto, inta dii laga xiro meel kale ay furaayaan. Waxaa waaye iyaga ma u joojinayaan because malisku xayirnaahay meeshaan beledkan waa la isfahmay. Ceelka Arbacow waa kanaa, Arbacow intaa la dhahaa, goofkiisaan gelaynaa. Ceelkan waa ceelkii Arbacow. Hore u soco, Amazon aan tusaynaa meeshaas. Waxaa yaraa baabuurka noo qaboojinaysa u arkaa asxaabta. Soco meesha u jeeda saaxib yaal, Amazon waa tahay meeshaas lugtu yaalo ee fadhisaa. Waddada meesha ka baxdana waddadan waaye. Waddadan waxay aadaa goofka Xabaalayeeri ilaa goofaf kale aadeen.
Wareegsanaa maraa.
Aa, wareegsanay galeen mujeedino. Inta hadda kasoo leexna waddada waa kasoo degnay, waxaan soo galnay goofkii Arbacow. Arbacow meeqa waa saxaa wadii oo liisoo weydiiyey?
Birima suunta taarsu kuwa say kala xageen waa kala lacag badan yihiin.
Meeqa camal ah markaad?
Birimada 30,000.
Mar gudaha la galan.
Marka gudaha la gala saas waa sii kala yaraan labaatan.
Waa si kala yaraaya miya asxaabta? Marka waxaan soo galnay goofkii Arbacow waaye. Muuqaalka intaa ku keenaa waxaan ugu talagalnay Burundiga iyo waddada inta u dhexeyso Hormuud Dooraale. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin saaxiibada qaaliga ah. Goofkan waa goofka Arbacow waaye. Xoogo yar hore u sii socoyeynaa. Goofkan meeshaan waa la degnaan jiray, hadda wareegsan galowna mo.
Wareegsana marinaa.
Waxa waaye Soomaalida marka ku dhahayo meel ma ka xiranto, inta haddii jagboonta ka dhigtid oo ka xirtid, iyaka xaggay waddanka furaaya ilaa meesha kale laga furaa, because nin walba hunguri ahaayo, hunguriyaa wado. Ilaa haddii la wadaan waa la xir, annaga ma shaqaysayn, qof wax siiyaa ma lahan. Marka si in laisku xaliyo waay, xaliskan waa ku dheerayaan raggan iyo farsamada kulli waa lagu dheereeyaa. Marka waxaa waaye dad farsamada aad ugu dheereeya waaye. Hadda waxaa iska dhex maroona majeedo cabir ma wareegsan le waay. Waddada xaggee naga martay. Waxaa waaye nimankii naga fadhiyaan, awoodna maku dhinno, balaayo waxbay wataanoo annagana dad masaakiinaan oo ilmuhu soo shaqo tagay. Marka jiijiid iyo balaayo iyo maka ceeman, ma fahantay? Marka waxaa waa tartiibkeena meeshii oo nabad noogu jirta iska dhex maraynaa. Meeshaan hadda dhex maroona ujeediin. Goofkan waxaa waaye goofkii Arbacow aa la dhahaa, Arbacow aan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa intaan ka galaynaa Xabaalayeer, intaa laga galaa ilaa inta kama fahmaysiin, laakiin qofka soo dirtiin iyo qofka kale fahmaya insha Allah. Laakiin maalintu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waddada la furo, kuley hadda rajaa laga leeyahay, rajada waa soo dhowdahay. Hadda waxaa la arkosiin duur waa isdhowsiin duurkan isoo duurka sii eh. Meeshaan waaba la degnaaybo, waa laga qaxmo.
Waa laga qaxaa.
Meeshaan dagaali waxbaa loogu qacay.
Gaaladana loo qaxaa.
Gaalada meesha deganaa loogu qacay, dagaalaa loogu qacay, laakiin waa la degnaay, meel nadiif ee dad degna ahayn waa laga qacay. Markii jugta xoogoo iskuba badatay oo laisku ridiyey kadib ummaddii ceelasha gudaha ay sii galeen.
Waa fiican.
Nin walba dhulkiisa u yaalaa, waa ka tagay. Maalintii meesha nabad noqota haddana waa imaadaan, waa fiirsadaan, laakiin maalintii lasoo dego oo meesha la kala furo wixii la kala rido, maalintaas iyakaa soo degaan. Marka waxaan leenahay asxaabta muuqaalka sii share gareeya.
Meel walba ay joogtiin, insha Allah waxay noo balan ah intaan kuu keenaynaa, because xabaalheeri aan soo soconaa, muuqaalo kale xabaalheeri aan bilaabanaynaa. Waxaan ugu talagalnay wadada Hormuud Dooraale iyo inta u dhexeysa Burundiga iyo cilada ka jirta iyo sida u xiran tahay. Marka haddii arbacoona soo weydiisano, diyaaraan kunahay. Goof dhow ah hadda jaag waa noo dhow, waxba nooma jiro. Marka waxaan leenahay nabadgelyo.